Waxaa husbitaalka magaalada Fiiq lagu qabtay shirka guddiga joogtada ee boordhiga husbitaalka oo saddexdii biloodba mar la qabto. Kulankan ayaa waxaa lagu qiimeeyaa geedi socodka shaqee husbitaalka iyo wixii u qabsoomay saddexdii bilood ee lasoo dhaafay. Waxaa furay kulanka gudoomiyaha gobolka Erer ahna gudoomiyaha guddiga boordhiga husbitaalka magaalada Fiiq, Mudane Axmed Cali Xuseen, isagoo sheegay in kulankan lagu qiimeynayo meelaha dhaliiluhu ka jiraan ee adeeg bixinta husbitaalka.
Maanta waxaa inoo furmaya kulankeenii joogtadahaa ee guddida boordhiga hosbitaalka degmada Fiiq ee gobolka Erer, kaasoo mar kasta 3 bilood baynu mar isugu nimaadno kuna qiimeyno waxyaalaha maaragtay hosbitaalka shaqooyinkiisa ah ee dhaliilaha jira iyo waxyaalaha baahiyaha ee hosbitaalka u baahan yahay iyo wixii wanaagaha ee maaragtay u baahan dardargelin iyo wixii lamid ah aynu kaga hadalno. Marka maanta waxaynu aan ka doodi doonaa ajendayaal dhowr ah. Kow, waxaa maanta hadii la yidhahdo inoo noqon doona ajendaha koowaad dib u eegista qodobadii la kala qaatay kulankii hore. Kulan horeynu gallay, marka qodobo iyo ajendayaal baynu kala qaadanay. Maxaa ka hirgalay, maxaanse hirgelin, waxaase dhiman ee hirgelin saynu dhamayn karaa inaynu ka doodno haddii la yidhaahdo. Qodobka labaad, dhegeysiga waxqabadka rubicii na soo dhaafay ee u dambeeyey sanadkii, maadaama gabagaba yahay rubcii u dambeeyey, inaan iyadana riboortigeeda aan ka dhegeysano hosbitaalka. Qodobka saddexaad, habsami u isticmaalka dakhliga hosbitaalka iyo waxa soo gala inaan iyadana isla eegno, oo maxaa yeelay qaabku u soo galay iyo qaabku u baxay iyo nidaamkiisa iyadana aan jeegarin haddii la yidhaahdo. Qodobka afraad waa qorshaha sanadka cusub ee 2016-ka oo hosbitaalku yeelan doono, inaan iyadana isla fiirino oo maxaa yeelay aan qodobayno baahayaha inagoo ka duulayno, maadaama aynu sanadkan oo dhan soo joognay, wixii hosbitaalkuna uu yahay hosbitaalka keliya ee gobolka Erer ku yaala, baahiisuna ay badan tahay, inaan isla eegno waxaan u qaban karraa sanadkan 2016-ka haddii la yidhaahdo, oon dhahno waxaas baa awooddeena aan qaban karaa, waxaasina maxay ahayday ciddii naga sarreysa aynu gudbin doonaa. Marka qodobadaas aynu ka doodi doonaa iyo wixii lamid ah haddii la yidhaahdo.